Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada saddexda lagu roonaado maskaxda si markaa caafimaadkaagu taam u ahaado. Maskaxdu waa matoorka ugu weyn ee dhaqaajiya guud ahaanba xubnaha jidhka, ha noqdo kuwa loo yaqaano internal organska iyo ha ahaato kuwa kale ee limbiska iyo waxyaha jidhka lulatooyinka. Si kastaba ha noqotee, saddexdan aynu doonayno inaynu kaga hadalno maanta waa saddex ay u fiican tahay maskaxdu inaad siiso oo markaa ay ku noolaato. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa waa good grade, enough sleeping and time of thinking. Good grade waa caqiido wanaagsan oo maskaxda inaad siisaa waa mid kuu muhiima, inaad si toosa ay maskaxdu u hesho cid ay ku taxalluqdo iyo caabudaadda Ilaahay inaad goonni u yeeshaa waa waxyaabaha maskaxda lagu gooyo ee wateringka iyo plantingka lagu sameeyo. Maskaxda oo hesha caqiido fiican oo aanu waswaas iyo shaydaanku aanu ka luminin dariiqooyinka kale. Qofku haddii uu dadka bilaadiinka dhibaatooyinka ugu badan ee ku dhaca waxaa ka mid a maskaxdoodu waxay aada ugu dawaqdaa cidda saxda ah ay caabudayaan. Waa dadka bilaadiinta. Su-aalo ayay markaa isweydiisaa aan loo baahnayn qofka ibni aadanka ahi inuu isweydiiyo totally, oo caqliga ibni aadanka ka xidhan. Tusaale ahaan haddii aad aada ugu mashquusho makhluuqaadka Ilaahay sameeyey iyo sida ay u kala duwan yihiin, adigoo si negative u eegaya, ama aada su-aal iska weydiiso qaabka Ilaahay u samaysan yahay iyo meesha uu ku nool yahay iyo sida ay tahay, oo shaydaanku waswaas kugu sameeyo, waa mid qaldan weeye. Waayo, Rasuulkeeni suubanaa ayaa tilmaamaya haddii shaydaanku su-aalo ku weydiiyo jawaabtoodu ay adag tahay oo uu ku yidhaahdo "Waa kuma Ilaahay?", fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal, ama qaabka uu eegyahay ama guriga uu ku jiro ama sida uu su-aalo intaa markaa aan ka madax bannaanayn oo aada u qaldan haddii ku weydiiyo, ka gaabso oo Ilaahay ka magan gal. Laakiin dadka inta badan aan caqiidada fiican lahayni su-aalaha markay isweydiiyaan maskaxdoodu waxay halis ugu jirtaa inay waalato ama inay ka baxdo matoorka. Markaa khalkhalka dhinaca caqiidadahay haddii kugu yimaado, maskaxdu waalibay gashaa. Qodobka labaad, waxaad u baahan tahay time of thinking. Xilli waa inaad ku siisaa maskaxdu ay ku fakerto oo waqti fiican ay ku qaadato, oo markaas hadday maskaxdu fakeri weydo, qeyb ka mida maskaxda ugu qaabilsan fekerku waxay noqotaa mid howlgaba, waa dysfunction, ama waxay noqotaa inay shay kasta markaas ay disable ka noqotay, awoodi weydo. Maskaxdu energy bay leedahay. Energyga ay leedahay meel ay ku bixisay u baahan tahay. Markaa fikirka xilliyada qaar waa kuu muhim. Fikirkaynu sheegaynaa maaha qofka oo markaa overthinking sameeya ama cidlo u baxa oo aada fikro fara badan oo ku sameynaya frustration iyo stress iyo disappointing oo su-aalaha adu waaweyn isku weydiinayo maaha. Eetaynu ka hadlaynaa waxa weeye inaad maskaxdaada siiso waqti ay u fakerayso si fiican iyo wax fiican iyo nolol wacan ay ku fakerayso. Waayo, waxaa la isku dhaafaa, ibni aadamku ay isku dhaafaan hadba si ay uga faa'iidaystaan maskaxdooda. Taana waa inaad qeyb lixaadle ka qaataa. Enough sleeping, maskaxda inaad siiso hurdo ku filan oo ay dareento resting and relaxation, waa mid u muhiima, oo waqti ay ku nasato, energy ay ku kaydsato, isla markaa waxyaabihii soo maray ay dib ugu soo celisaana waa mid kuu muhiima weeye. Qaadashada dawooyinka vitaminiska ee u fiican maskaxda si ay u hesho hurdo fiican, isla markaana ay u dardargeliyaan. Inaad qaadato wax kaa hortaagan ee aan wax wayeello caafimaad oo togan iyo mid toosan aan lahayn, taasina waa mid kuu mubaaxa. Ilaalinta maskaxda iyo caafimaadkeeda intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan. Mar labaad ayaanu aada idiin salaamaynaa oo aanu waqti fiican rajaynaynaa. Waxaad comment ama faalla aad ka qabta xagga hoose noogu reeb. Waxaananu isku dayi doonaa wixii markaas su-aalaynanu kaaga soo jawaabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.